Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo baxay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo maamulka magaalada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu tegay halkii ay ka socoto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo aasteeyay gobolka Gedo inay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta maanta lagu doortay degmada Ceelwaaqa, isaga oo u kuurgalay habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahad celiyay guddiga doorashooyinka ee kala duwan dadaalka aan kala go-a lahayn ee ay howshooda ku bixinayaan.
Idinku imaado Ceelwaaq iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan sidaan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan usoo loo soo wareejiyo, laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhisma ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.